Maanta. Abaal inaan gudo adoogay iyo adaygu lahaa. Iyadoo ay abuuris iyo abbaar aadane tahay in laysu calool dabco, laysu arxamo ee laysu samafalo, ayaa misana ruuxii sidaas u ogaadoo inta kale u samafalaa astaahilaa in loo abaalgudo. Taas ayayna aroortaa naxariista waalidku ilmihiisa u yeesho amase dadku duunyada ugu turo. Xagga caqliga fayowna waxaa lagu aqoonsaday bal aadana daayo xataa duunyada, dhulka amase shay kale oo aad manaaficaadsatay inuu abaal kugu leeyahay. Murtideenna maanta oo hees geel haysataana waxay ka hadlaysaa arrintaas aynu hordhaca ku soo xusnay. Ninka ku heesayna waxa uu ku halqabsaday halihiisa middood, aanse laqbaynee waxa uu lahaa: abaal gudashadiisu igu xaq tahay waxaa igu leh waalidkii igu soo hawshooday iyo heedhe adiga halabadayda ah ee aan kaa helo nacfiga aan ku noolahay. Murtida dulucdeeduna waa inaanu noqon ruuxa aadanahaahi abaaldooris samihii loo hor mariyana halleeya. Taasina dhab ahaan waxay haysataa hiddaha Soomaalida, oo waa meeshii uu ka lahaa Sayid Maxamed Cabdille Xasan: doqon iyo nin raga looma simo deeqa loo galo, ninkii daacaddaa talinayaa dahab la siiyaaye, mar hadduu abaaldooris yahay daafta laga raaciye. Abaal inaan gudo adoogay iyo adaygu lahaa, heestan biyodhaceeda waxaa laga dheegi karaa dhulkaagu inuu kugu leeyahay abaal uu dadnimadaada ku dhitaystay. Waad ku dhalatay ood ku dhaqatay, hawadiisaad dhuunyatay, khayraadkiisaad dheefsatay, aabbayaashaa iyo awowayaashaabaad ka dhaxashay. Haddii aad dhex joogtid jeclaantiisu way kugu dheehan tahay, haddii aad ka dheer tahayna laabtaadaa ku dheggan oo inaad mar un u soo dhooftaad ku dholoshaa. Abaalgudka dhulkaagu kaa dhowrayana ma dhammayn kartid, waxaadse ku dhowayn kadhaa inaad horumarkiisa iyo magacdheeridiisa u dhibtootid, haddii cadow u soo dhacana aad u dhiiratid dhicintiisa, u dhimashadiisuna ay geeridu malab kuu dhadhanto, adigoo naftaada gaashaan uga dhigaya, taariikhdiisana magac dhoolbiraya ku dhaafanaya. Hadalladaanina waxa ay ka dhisan yihiin cashar wataninimo oo sarbeebtiisu seeri uga dhawaaqayso dhiiranayaasha dagaal dhabanahays reebay dhumbaday, gumaystihii dhulkooda fadhiyeyna dacar dhadhansiiyey, tacshiiradoodana isaga dheereeyee calankoodii dhidbaday. Dhabnimona waxa ay dhaliyeen guul lagu dhaato, abaalkii dhulkoodu ka dhowrayana way ka soo dhalaaleen. Waase intaasoo loola sii dhowaadaaye, dhegahooda ha ka yeedho murtidan halkudheggeedu dhahayo: abaal inaan gudo adoogay iyo adaygu lahaa.